Annaga beesha Gabooyo keliya madaxweynuhu yahay baan u malaynaya, anagu naga dhex buuxayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odayaal badan halka fadhiya waxaan jeclaa hadalka la siiyo Xasan Cabdi Cawad ka mid yahay, laakiin malaba Ramadaan oo la soo gaabiyey hadalka. Runtii waxaan farxadii ah inay jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, aan la kulmo. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa kulankan sidaa uga soo qayb gasheen ee lixaad kale. Waa soo gaabin doonaa, waa xilli Ramadaan. Ujeedada safarka iyaga waxaan kusoo kooyaa dhowr qodob oo qodobkooda wuxuu ahaa waxaan u nimi halkan oo laba muhiim ahaa oo aanu ka qayb gelaynay dalalka Belgium iyo Sweden iyo Denmark. Waxaanu kaloo noo qorshaysnay inaan la kulanno jaaliyadaha Somaliland una xog warranno. Waxaa noo saddexeeyay inaan u mahadnaqno taageerayaasha xisbiga Waddani ee dhammaan jooga laamaha dibadda, iyo inaan la kulanno laamaha xisbiga ee dalalka ka dhisan si aanu ugula wada tashanno dardargelinta howlaha xisbiga. Waxaan jeclay inaan ka horeysiiyo dhammaan hadalkayga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qaar warxumo tashiili inay yidhaahdaan weli Waddani kama hadhinba doorashadii, laakiin go-aankaasi meeshii aanu ku qaadanayna waa ogeydeen, si kastuu qaraadhaana waanu qaadanaa, waanu aqbalay natiijadii doorashada. Madaxweyne Muuse hadda madaxweyne ka Somaliland, laakiin waxay isku hadlayaan in mucaarad la noqdo iyo in go-aan la aqbalay laga sheekeeyo inaan la aqbalin. Go-aanka xisbigu u aqbalay waanu qaatay. Haddaan aqbalin dee Muuse ku qabsan lahaa oo hadda waxaan u ogolay in madaxweyne yahay qaranka Somaliland. Marka halkaa wax muranoo ka jiraa ma jiro, wax doodoo ka soo noqon kartaana ma jirto. Waddamada aanu ku lahayn ballamaha waxaa ugu horreeyey dalka Belgium. Laba shir oo muhiima jiray. Shir wuxuu ahaa shir lagaga hadlayay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada iyo maamulka qaaradda Afrika oo aanu ka qayb galay, iyo shir lagaga hadlayay qadiyadda Somaliland oo gaar u ahaa ictiraafkeeda ay Baruufaadu waa ka qayb gashay. Aniga waxay weliyey Ambassador Dinari, Faaduma nin kaloo xisbigaaba weliyey. Marka labada shirba waxaa runtii shirar aada iyo aada muhiim u ah oo waxaa af Ingiriisiga lagu dhaha high level meetings bay ahaayeen. Shirka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha African Unionka, waxaana shirka ku wehelinayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Belgium ahna wasiirka arrimaha dibadda, madax badan oo ka tirsan qaaradda Yurub ama commissioners. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan intii badnayd safiirada u jooga Africa magaalada Brussels, madax kale. Waxay runtii fursad qaali ah oo ay heshay Somaliland, ma odhan karo Waddani baa helay, laakiin guud ahaan waanu matelayay Somaliland, Waddani baa Somaliland matelayay, laakiin fursad Somaliland heshay bay ahayd. Waxaanu halkan kasoo jeedinay in loo gurmado dadkii duufaanadu ay waxyeeleeyeen ee reer Somaliland iyo caalamka indhihiisu in loo soo jeediyo Somaliland oo muddo ka badan 30 sano Ictiraaf raadinaysay. Shirka kale gaar buu ahaa arrimaha Somaliland. Waxaa dhegeysan kartaa khudbaddii Faadimo ka jeedisay. Waxaan is leeyahay khudbaddii ugu qiimaha badnayd ee shirkaa laga jeediyeyna Faadimo Siciid baa ka jeedisay. Dalka Sweden waanu ka qayb gallay laba ballamood oo muhiim ahaa. Ta koowaad waxay martiqaad aanu ka helnay markii hore baarlamaanka, oo runtii waktiga ka horreeyey, hase yeeshee aanu dib u dhigay oo imarka ay noo suurto gashay, iyo inaanu u xog warrano dowladda Sweden oo la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaan waxaanu kala hadlaynay un arrimaha Somaliland, hadday tahay duufaanka, hadday tahay kaalmada la siiyo Somaliland, hadday tahay arrimaha nabadgelyada, hadday tahay taageerista arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Arrimahaas oo dhan waxaan kala hadalnay mas-uuliyiintii aan la kulannay. Runtiina jawaabahan ka helnay waxaa jawaab positive ah oo dhammaantood ahaa inay ka qayb qaadanayaan arrimaha duufaanka, arrimaha horumarka, arrimaha dimuqraadiyadda, iyo inay mustawo kaynu joogno ka sarreeya ay nagala shaqeeyaan, oo ah inaynu councilka Yurub ka noqono xubin ama partner haddii Alla ka dhigo. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan jaaliyadda la kulmo. Waxaa idinkaga kelimad ulama rabaa inaan idinkaga tago, oo markaynu halkan joogno kolley dee qaran baynu nahay oo waxaynu leenahay haykel dhisan oo dastuuriya oo sharci ah oo axsaab inaynu qaybsan nahay. Laakiin markaynu halkan joogno waxaynu nahay jaaliyadda Somaliland, xisbinimadeena iyo wadanimadeena iyo kulmiynimadeena waynu haysanaynaa. Markaynu inagu wada hadlayno waynu ku wada hadlaynaa, laakiin inaynu midowno halkan markaynu joogno arrimaha Somaliland baan idinkaga tegaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga, doorkii weynaa ay ka qaateen arrimihii kambeynka iyo arrimihii doorashada. Howlo badan iyo odayaal badan iyo dhalinyaro badan baa runtii dalkii yimi oo ka qayb qaatay. Intiina halkan joogtaana waxaa ka qayb qaadanayseen howlihii xisbiga dhammaantood. Waxaan qabaa inaynu guuleysanay. Xisbigii ugu dayaraa baynu nahay Somaliland. Waxaynu galnay doorasho. Afrikana way iska dhib badan tahay, dee boobka iyo dimuqraadiyadda iyo waxa waa soo kobcaya. Marka waxaan is leeyahay xisbi da-yar oo doorashadiina isku dhowaad helay, si kasta waxa u khaldameen, si kasta ha loo boobo, si kasta waxa dhacaan, waxaan qabaa inay tahay guul weyn. Taasi waxay aan qabaa in niyaddeena kor soo qaadayso. Waxaana qabaa dadaalka haddaynu sii badino, nabarrada kulmiyana way sii badanayaan, inaynu doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo deegaankaba guul weyn ka gaari doono haddii Ilaha yidhaahdo. Laamaha kolley waa la kulmi doonaa mas-uuliyiintooda. Waxaan ugu sii baaqayaa oo si gaara ula kulmi doonaa laamaha iyo maamulkaba in la xoojiyo membershipka xisbiga dee laka dhigo, maamulkana la adkeeyo. Sidii maxaan sheegayeyna, waa taageerayaa qorshaha ah in xisbigii dib loo habeeyo oo dib u dhis iyo dib u curasho lagu sameeyo haddii Alla ka dhigo. Waxaan idiin soo jeedinayaa baaq dhammaantiin jaaliyadda. Waxaan si gaarana ugu sii jeedinayaa xisbiga Waddani taageerayaashiisa, oo ah inaynu gacan ka geysano dadkii ay gaadheen dhibaatooyinkii duufaanadu ee Ilaahay u naxariisto intii nagaga dhimatay. Inta la sheegayo ilaa 50 qof way dhinteen, 70 way dhaawacmeen, dadkii xoolihii iyo guryihii iyo wixii ay ku noolaayeenba way ka burbureen.
Marka waxaan soo jeedinaya inaad sanduuq u samaysaan arrintaas, aad gacan kaga geysanaysaan oo qof kastaaba sadaqana way noqonaysaa xilli barakaysan baynu ku jiraa. Dagaalka Tukaraq, horta Tukaraq meesha la yidhahdo waxaa laga yaabaa dee dadka qaarkiin ay aada u garanayn, laakiin waxay ka mid tahay dhulka Somaliland. Somaliland ciidamadeedu inay tagaan meel ka midana xaqa bay u leeyihiin inay tagaan, laakiin mar walba waxaynu horeysiinaynaa nabadda, in nabadaynu ku gaadhno xuduudkeena. Waa ka warqabtaano xuduudkeenu berigii hore marbuu dee Laascaanood ka sokeeyey markaynu joognay, wuu durkayey mar walba oo golaashaha iyo rabitaanka shacbigaynu ku durkayey. Waxaynu u baahan nahay inaynu shacbigeennana wadanno, ciidankeenna isdhinaca taagno oo gacan buuxda aynu siino. Ciidanku xaq buu leeyahay inuu difaaco qarankiisa iyo dhulkiisa iyo xuduudkiisa, laakiin ka tegi mayno in arrinta lagu dhameeyo markasta hadday suurto gelayso wadahadal iyo isfaham. Waan ugu baaqaynaa in la joojiyo daweerada lagu hayo Somaliland, arrintana laga wada hadlo. Xabad joojinta ay soo jeediyeen beesha caalamkuna waa taageerayna haddii Alla ka dhigo. Colaadda Ceel Afweyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay colaadda inaga soo afjaro. Way soo noqnoqotay runtii, dee shacbigu dhammaantii waa isku raacsan yahay in colaadda la soo afjaro. Dhaliil badan baa xukuumaddu ku leedahay arrintaas oo gacantii adkayda xukuumadda way maqanta ee hawshaa marka la nabadeeyo in la fuliyo go'aamada la gaadho xukuumadday saaranta, amniga iyaga ka mas-uula. Dhaliil weyn bay ku leeyahay, laakiin guud ahaan waxaa shacbigu ka midaysan yahay arrintaas. In waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cidda ay khusayso arrintaasi, arrintaa in mar walba loo soo noqdo walaaltinimada iyo xalka iyo nabadda. Dalkii waxaa ka jira oo de waa ka warqabtaanoo sicir barar baha la yidhaahdo. Sicir bararku waxa weeye lacagtii oo qiimo beesha. Macnaheedu waxa weeye 100kii doolar halkii ka diraysay inay 50 noqoto halkay 100ka ka ahayd. Askarigu shahaadaduu qaadanayay waxay goynaysay inay nus noqoto. Sicir bararku wuxuu xoogeystay dowladi Kulmiye kala dambeeyey intuu jiray. Xukuumaddu kumay guulaysay, way ku guuldaraysatay inay wax ka qabato, laakiin looma baahna in hadday dee ku guuldaraysatay inay gacmaha laabato. Waxaa looga baahan yahay inay arrinta isku daydo mar labaad iyo mar saddexaadba inay wax ka qabato, waayo nolosha dadka khatar buu ku yahay. Taasina waxay keeni kartaa kacdoon mararka qaarkood iyo duniyada sida ka dhacda. Xisbiga Wadani wuxuu yahay doorasho inuu ka qayb galo baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, insha Allahu marka la bedelo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi xisbigu go-aankiisu halkaasu ka taagan yahay, kamana noqonayo xisbigu go-aankaas. Waxaan rajeyneynaa in arrintaas laga wada hadlo. Way jiraan imarka dhinacyo ka mid ah hay-adaha Somaliland oo soo jeediyey in laga wada hadlo arrintaas. Marka waxaan filayaa arrintaas in go-aan iyo isfaham laga gaadho si doorashooyinku nagu qabsoomaan. Su-aalihii xiriiryaha uu mahadsan yahay Kamaal, waan isnaqaanay ilaa muddo badan dhexdiisa. Runtii shaqaaqada Burco ka dhacday, horta xisbigu sii deynta odayaasha iyo dadkii lagu xidhay gacantii ugu weynaysaa ka geystay, xisbiguna uu ka hadlay. Laakiin waxaan malaynayaa Kamal wuxuu ujeeday guddoomiye kamu hadal arrinkaas.
Way jirtay runtiisa, laakiin xisbigu ka hadlay soo deynta odayaasha iyo haweenka la xidhayna. Xisbigu gacantii ugu weynta ka geystay. Arrinta ku saabsan dee xuquuq muwaadiniintu waa siman tahay horta, laakiin shaki kuma jiro, dhammaanteedna waynu ognahay inta kooruu jiray muddadee taariikh badanna soo jiray, xukuumadaheennuna wax badan aanay ka qaban. Wadan berigii wuxuu ballan qaaday xukuumadda wasiirka ugu horreeya inuu magacaabo inuu noqdo dee reerkaas, laakiin ma dhicin. Muusena wasiir ku-xigeen buu siiyey, waxa wasiir ku-xigeenka wuxuu siiyey Wadani baa wasiir ugu ballan qaaday. Marka dee madaxweynaha waxaan soo jeedinaynaa isagaa xilkii haya hadda, xilkii Wadani saaraa Muusena waa saaran yahay. Marka in loo eego arrintooda si gaara oo laga qeybgeliyo dhammaan institutionska qaranka, hadday shaqaalo tahay, hadday heykelka tahay, hadday ciidamada tahay. Insha Allahu imika aada xukuumadda isugu furfurin, dee haddaanu wada hadalno arrintaa waa soo qaadayna haddii alla ka dhigo, ka hadlayna haddii alla. Waa idin mahadnaqayaa, waxaan idinkaga tegayaa midnimo, jaaliyad midaysana noqotaan, arrimaha Somaliland u midowdaan, wixii aynu ku kala duwannahay ee axsaabtu ku kala duwan tahay gudahaanu kaga wada hadlaynaa, annaga ka hadlaynaa, laakiin intaasi ku midooba haddii alla ka dhigo. Salaamu calaykum.